Daliilo maaragtay hadda loo cuskanayo ma jiro. Marka jawrabka iyo soska iyo khufka waa isku xugun. Haddii adigoo dahaaro qabto aad gashato, kor ubaad ka masixi. Waana mari doonaa, yacni qofka muqiimka ahee nagaad wakti buu leey uu ku masaxayo, midka musaafirkana wakti buu leeyahy. Baab wuxuu baab yahay almasxu cala alkhufayn, labada khuf korkooda oo la masaxo. Marka baabkan almasxu cala alkhufayn wuxuu ka mid yahay axaadiidta ku soo aroortay, axaadiidta gaartay heerka tawaaturka, yani axaadiidta tawaaturka, yani maarata axaadiidta mutawaatirka ayay ka mid tahay. Axaadiid aad u fara badan oo mutawaatir ilaa heer tawaatur gaartay ayaa ku soo aroortay. Firaqda qaar baa diideen, firaqda qaar baa diideen. Saa daraaddeed kutubta caqiidada waxaad ku arki almasxu cala alkhufayn. Maxaa firqooyinka qaar ayaa inkiray almasxu cala alkhufayn. Can Muqiirata waxaa laga wariyay Ibnu Shucba, qaala Muqiira wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa maca nabiyi, nebi maciisaan ahaa, sala allahu calayh wasalam, fii safarin, safar, safar baa nabiga la socday. Fa ahwaytu, waxaan u fooraarsaday, ama fa ahwaytu, waxaan gacmaha u taagay, fa ahwaytu, waxaan gacmaha u soo taagay, lianzica, si aan u siibo, khufayhi, labadiisa khuf si aan u siibo. Markaasuu faqaala nabigu wuxuu yidhi: dachumaa, iska daayo, iska dhaaf, fa innii aniga adkhaltuhumaa, labada khuf waan geliyey, labada lugood, daahiratayn, ayagoo daahir ayaan geliyey. Fa masaxa, wuu masaxay, calayhimaa, labadii khuf korkooduu masaxay. Xadiidkan Muqiira ibnu Shucba nabiga oo safar ah yuu la socday. Nabigu marka oo weyseysanahayu intuu biyihii u qaado oogu shushubay, ugu shushubahay, nabigana xubnuhu dhaqanahay. Halkaa waxaa laga qaadan weysada aad weysaysanayso inaad qof kaalmaysan karto. Hadduu qof kugu shushubo, adna xubnihii aad marmarsato, inaysan dhib lahayn. Nabiga waxa weye loogu shushubay biyaha. Waxay culimmada isku khilaafsan yihiin xubnihii haddii lagu dhaqana, adi waxaaba iska dhiibato, qof baa kuu marmariyey, kuu dhaqay, ma bannaan mase ma bannaan? Taasaa waxoogaa khilaafkeeda adag. Taasaa waxoogaa culamada isku khilaafsan yihiin. Qofka lidaruura inuuba kari waayo, asaga inuu dhaqan waayo mooyaane, ma bannaana in xubnihii loo marmariyo, in xubnihii loo marmariyo. Maalan lugihii baad gaari karin, haa, lugihii baa ma laabi karo odaygi, lugti ma laabi karo, mana gaarahayo, ma dhaqan karo. Markaasoo kale daruura waay, daruuro iyo dhib way. Laakiin adigoo kari karo oo xubnahaada marmarsan karo, in lagu marmariyo ma aha, in lagu marmariyo. Amaa shushubidda lagugu shushubayo, taa dhib male, taas dhib male. Marka wuxuu yidhi nabigaan ugu shushubahaye, markii xubnihii kale uu soo dhameeyey, yaan gacmaha waxaan u taagay inaan labadii soks ka siibo, inaan ka siibo labadii khuf, inaan ka siibo. Nabigu wuxuu yidhi: daah, maxaa yeele waxaan geliyey ayagoo daahiratayn ayaan geliyey, korna wuu ka masaxay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka adkhaltuhumaa daahiratayn, halkaasay culimmada waxay leeyihiin khufka marka hore aad gashanayso ama sokska marka hore aad gashanayso waa inaad daahir tahay. Weyse markay kuu dhammaystirmato, weysada aad dhamayso kadib haddaad gashato, wixii dambe mar allaala markaad weysaysanayso waa un soo weysaysanaysaa, ayaga korunbaad ka masixi, korunbaad ka masixi. Haddii aad joogto oon safar ahayn, maalin iyo habeen baa lagu ogol inaadan siibin. Haddii aad musaafir tahayna, 3 maalmood iyo saddexdooda habeen unbaad korka masixi. Waxaad u siibi karto keliyata waxaa weye janaaba hadday kugu dhacdo. Haddii janaabo kugu dhacdo oo markaa qabays aad u baahato, waad siibi. Laakiin waxa weysada waajibiyo looma siibahayo. Markaad soo weysaysato, kor unbaad ka masixi. Marka famasaxahumaa, famasaxa calayhimaa, korkooduu masaxay. Marka adkhaltuhumaa daahiratayn meeshan uu yidhi, yay culimmada marka waxay isku khilaafeen. Inta badan waxaa dhacdaa dadka markay weysaystaan, markay lugta midigta dhaqaan, yaa waxay ku bilaabaan sokska inay geliyaan. Lugtan uu dhaquu gelin, tan kaluu haddana dhaqi wuu gelin. Xadiidku muxuu dheh? Adkhaltuhumaa daahiratayn, waxaan geliyey labada lugood ayagoo daahira. Haddii hal lug aad dhaqday oo tu kale ku dhiban, daahir miya? Weli waay, dahaaradii lam taktamil, dahaaradii may dhammaystirman. Saa daraaddeed waxaa la rabaa markaad labada lugood intaa dhaqdo oo weysadii ay dhammaystirmato inaad ku bilowdo gelinta, inaad ku bilowdo.
Khuruujan min alkhilaaf, culamadu ay isku khilaafsan yihiin. Qaar baa waxay leeyihiin lugta midigta haddaad dhaqdo waad iska sii gelin kartaa khufkeeda ama sokskeeda, tan kale hadday doonto ha dhimanaato, maxaa yeelay ayada daahir wey markaas, walow mid kaleba ha kuu dhinaatee. Laakiin khilaaf ma fiicne eh, waxaa weeye inaad marka hore aad dhamayso labada lugood, markaad dhaqdo oo dahaarada kuu dhammaystirmato, markaas ku bilaab inaad maaratay aad geliso. Can Muqiira ibni Shucba qaala, Muqiira wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa maca nabiyi, nabigu maciisaan ahaa sal slam, nabigaan la socday, fii safarin, safar dhexdeeda. Fa ahweytu, waxaan gacmaha u taagay, madadtu yadaya, labadeed gacmood baan taagay, lianzica, si aan u siibo, khufayhi, labadiisa khuf nabiga si aan u siibo. Markaasuu faqaala nabiga wuxuu yidhi: dachumaa, ka tag, iska dhaaf, fa innii aniga waxaa yeelay adkhaltuhumaa, labada khuf waan geliyey, daahiratayn, iyagoo daahir baan labadaba geliyey. Famasaxa calayhimaa, kor ayuu ka masaxay. Masaxa calayhimaa la dhahayey, see loo masixi, see loo masaxa? Horta kor hoos lagama masaxo, meesha laga masaxaya xaggan hoose ma oho. Oo Cali bin Abi Taalib baa wuxuu yidhi: low kaana diinu bira'yi, diinta ra'yi iyo way ilata hadday ahaan lahayd, waxay ahaan lahayd khufka meesha laga masaxo inay noqoto xagga hoose. Maxaa yeele meesha dhulka taabanayso oo xagga hoose jirto ee ay tahay in la masaxo hoosay ahaan lahayd, sooma? Marka caqli hadday diinta taho oo fikir iyo way ilata ay ahaan lahayd, hoostaa laga masixi lahaa. Laakiin nabigaan arkay buu yidhi in badan asagoo kor ka masaxahay. Marka khufka meesha laga masixi ama sokska laga masixi waa xagga kore. Xagga kore intee marka? Xagga kore waa intee? Ileen xaggan oo dhan waa kor. Ma kuddi ma la marmarinayo ilaa sida maad dhahaysaayo saas baa u wada marin? Culimada waxay dhaheen yakfi arbacata asaabic, afar farood ayaad soo qaadaysaa, saasaad u marin ilaa waxaad geyni caqibkii meesha ilaa la dhaqi jiray intay ahayd, ilaa halkaas sooma ahayn, halkaasaad ka soo bilaabi ilaa caqibka yaad ku keeni. Marka inaad dhinacan wareejisana waxba shardi ma ah, hal dhinac baad saa soo dhihi wakaa ilaa caqibka intaasaad ku keeni. Intaa yakfi, intaa waa ku filan, intaas waa ku filantahay. Wuxuu yidhi markaa famasaxa calayhimaa, korkooduu masaxay, korkooda ayuu masaxay. Can Xudayfa ibn Yamaan qaala, Xudayfa wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa duulaankaas uu nabiga la socday salam Tabuuk, inuu duulaankii Tabuuk ahaa iyo riwaayaadka qaar sheegaya. Can Xudayfata bni Yamaan radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi Xudayfa bni Yamaan: kuntu waxaan ahaa maca nabiy, nabiga maciisaan ahaa, nabigaan la socday, fii safarin, safar dhexdeedaan nabiga la socday. Qaala Xudayfa wuxuu yidhi: watawada'a, nabiga wuu weysaystay, wa masaxa, wuxuu masaxay, calaa khufayhi, labadiisa khufna wuu masaxay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay safar isla socdeen ninka la yidhahdo Xudayfa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam fabaala, wuu kaadiyey, isagoo safar ah yuu meel ku kaadiyey. Wa tawada'a, wuu weysaystay. Weysada waa waxyaabaha weyse, waxyaabaha kaadida waa waxa weysada buriye eh. Markuu kaadiyey kadib nabiga wuu weysaystay. Wa masaxa calaa khufayhi, labadiisa khufna wuu masaxay. Marka khufka oo la masaxo waa mashruuc, mashruuc weeyaano, waa arrin shareecadda ay rukhso iyo fasaxna siisay. Haddii mar aad ku gashatay dahaaro kaamil ah, marka dambe inaad siisiibto looma baahno. Inta kale baad ka soo weysaysan xubnaha, xubinkii lugaha markaad soo gaarto kor baad ka masixi. Can Xudayfata bni Yamaan radi allahu canhu qaala, Xudayfa wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa maca nabiy, nabiga maciisaan ahaa, fii safarin, safar, fabaala, nabiga wuu kaadiyey, wa tawada'a, wuuna weysaystay, wa masaxa calaa khufayhi, labadiisa khufna wuu masaxay. Baab wuxuu baab yahay filmadiyi, medida waxa ku soo arooray, iyo wagayrihi, medida kayrkiis. Halkan wuxuu ka galay waxyaaba najaasaad ah, waxyaaba najaasaad ah oo haddii qofka isagoo weyse qabo ay ka yimaadaan weysadii ay ka burayso, haddii ay gaaraan maradii uu ku tukan karin oo ay najaasoobayso, jirkiisa hadduu gaaro ay maarata uu maarata najaas noqonahayo oo uu inuu iska dhaqo mooyaane uusan tukan karin. Wuxuu yidhi marka filmadiyi, madiga waxaa la dhahaa waa saa'il, waa wax dareero ah oo ka soo baxo xubinka taranku ka soo baxa, rag iyo dumar qofku aadaba Yacni labadaba uu ka soo baxaa, wuxuuna soo baxaa qofka shahwadiisa markay kacdo, dareen shahwo markay qofka gasho, markaasay soo baxdaa. Waa biyo yar oo cad oo nugul oo qofka dareen iyo shahwo markay gasho ka imaanahay. Biyaha ayaga ah waa najaas. Marka waa najaas, haddaad weyse qabtay weysadii way burinayaan. Marada hadday kaa gaaraan waa najaas, waad iska dhaqi. Jirka hadduu kaa gaaro waad dhaqaysa, waad dhaqaysaa. Marka medi baa la dhaha, medi. Wagayrihi uu leeyahay waxaa lamid ah biyo ayagana waxaa jira la dhaho wadi. Alwadi, wadiga waxaa weeye qofka markuu wax culus, shay culus uu qaado, daalo, yay ka yimaadaan. Maalan kaadida gadaasheeday marmar iska soo baxaan biyo noocaas way, ayagana waa najaas, ayaga waa najaas. Marka biyaha ka imaado xubinka taranka waa saddex nooc waay, saddex nooc waay. Mid medi baa la dhaha, waa midkaa qofka markuu shahwo uu dareemo ee ka soo baxayso, medi baa la dhaha, waa najaas. Midna waa wadi, kaadida gadaasheeda iyo qofka markuu daalo ama yani wax culus qaado ay ka imaadaan. Kuwana waxaa la dhahaa mini. Labadan marka ayaga waa najaas wey. Amaa minida waan u tegi doonaaye, ayada waa daahir, najaas ma ah. Sidaan u tegi doono, u tegi doonaa, waa daahir. Can Caliyin waxaa laga wariyay, Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu. Marka medida rag iyo dumar bay kusoo baxdaa. Waxay leeyihiin dumarkay ku badanta, dumarka iyo raggana waxay ku badan tahay, dumarkay ku badanta. Can Caliyin waxaa laga wariyay bn Abi Taalib radi allahu canhu qaala, Cali bn Abi Taalib wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa rajulan, nin ayaan ahaa, ninkaasoo madaa'an, midi badan, nin midi badan baan ahayoo bahashaas yaa aad iiga socon jirtay. Fastaxyaytu, waan xishooda buu yidhi Cali, an as'ala, inaan weydiiyo, rasuul Allahi, inaan weydiiyo sal slam, waan ka xishooday, sababtoo ee limakaana bnatihi minii, gabadhiisa booska iga joogto. Nabiga Cali bin Abi Taalib xaaska uu qabay waxay ahayd Faatima, sooma? Nabigaa dhalay sal slam. Arrintanna waxay ku saabsan waa shahwo iyo galmo iyo wax laga xishooday ku saabsan. Arrin marka nabiga oo soo degiisa uu weydiin karo ma oho, mushkiladana way haysataa. Cali markay ka imaata wuxuu samayn jiray, wuu qabaysan jiray, wuu qabaysan jiray ilaa markii dambe jirkiisa uu dildilaaco. Qabayskii intuu ka batay, bahashiina waa ku badan tahay, xaggana qabayskii baa ku batay, jirkiisi baa dildilaacay, xaggana nabigu ka xishoonahay oo ma weydiin karo arrintan. Arrin waxa weye la weydiin karo sodog iyo qof xidid ma ah. Arrintii baan ku dhibooda buu yidhi. Fa amartu, marka waxaan amray Almiqdaad ibnu Lswad, saxaabigaa la dhaho, ayaa waxaan amray inuu nabiga ii soo weydiiyo. Fasa'alahu, Miqdaad ayaa soo weydiiyey. Riwaayad kale waxay leedahay Bilaal ayaan amray inuu nabiga ii soo weydiiyo. Marka waxaa dhici kartaa Miqdaadna inuu amray, Bilaalna uu amray. Fa qaala, nabiga wuxuu yidhi: yaqsilu, horta ninkaa wuxuu dhaqahayaa, dakarahu, dakarkiisa wuu dhaqahayaa. Markay bahashaa ka imaato wuu istinjoon, istijaa laga rabaa, wuu istinjoonaya. Hadda riwaayaddan waxay tiri dakarahu keli bay tiri. Riwaayad kale waxay ku dartay wa unhayayhi, labadiisi xiniinyood yaa lala dhaqi. Oo labada xiniinyood maxaa loo dhaqi? Inkastoo riwaayadda ay maaratay sugnaanshaheeda laisku hayo, riwaayadda xiniinyaha sheegayso laisku hayo, laakiin culimmada waxay leeyihin waxaa loo dhaqi najaasadii baa la arkaa inay gaartay. Qaarna waxay leeyihin maya, saa ma ahee, xiniinyada waa warshadii, warshadii iyo biyihii waxaan wax soo saarahay waa iid. Biyahan markaa khaasatan haddii biyaha qabow yihiin, waxaa loogu talagalay in lagu jebiyo shahwadii kuleelkeeda iyo waxaa in dareenkaas biyaha khaasatan hadday qabow yihiin in lagu jebiyaa loogu talagalay. Marka dakarkii waa la dhaqi, waxaa kaloo la dhaqayaa xiniinihii, xiniinihiina waa lala dhaqahayaa. Marka yaqsilu, wuu dhaqahayaa, dakarahu, xubinkiisa tarankuu dhaqahayaa. Wayatawa, markaa dakar hadda riwaayadda waa iska idlaaqday. Marka waxaa soo gelayaa riwaayadda kale markaan ku darno xininyihii. Yaqsilu, wuu dhaqayaa, dakarahu, xubinkiisa tarankuu dhaqayaa, wayatawada, wuuna weysaysanaya. Halkaa marka waxaan ka fahnay bahashan maaratay minida, bahasha maaratay manida ah waa najaas, waa najaas, waa laga istinjoon, haddana waa laga weysaysanayo, weysadina way kaa jebin, weysadii way kaa buri, weysadii way kaa buraysaa. Laakiin qabays ma keenayso, qabays ma keenta ee waxay keentaa un istinjo iyo meesha ay kaa gaartay jirka iyo dharka inaad ka dhaqdo, kadibna aad maaragtay aad weysaysato ood weysadii aad keento.
Walilbukhaariyi waxaa u sugnaaday: iqsil, dhaq, dakaraka, xubinkaada taranka dhaq, watawada, weysaysana. Xubinka tarankana dhaq, weysaysana, weysada way kaa burte. Walimuslim waxaa u sugnaaday: tawada, weysayso, wandax, dhaq, farjaka, farjigaadana dhaq. Nadxiga waxaa la dhahaa firfirdhintaa la dhahaa, firfirdhintaa la dhahaa. Marka riwaayadan indaxtidii waxaa lagu fasir riwaayad kale oo yaqsil iyo iqsil dhehaysa yaa lagu fasiraya. Firfirdhin keli kuma filne, waa inaad dhaqdo dakarka iyo xiniinyahaba, waa inaad dhaqdo. Ayib, waxaa yimaaday, waxaa la arkaa jirkii iyo maradii inay gaartay meel markaa kuu muuqato oo meeshanay gaartay aas dhahaysana aysan jirin. Markaasoo kale meeshii aad islahayd xubinka wuu ka dhawaa iyo meelahaasaad biyo ku firfirdhin iyo jirkii meelahaasaad biyo ku firfirdhinaysaa oo saa aad u barbaranaysaa. Marka xadiidka waxaan ka faa'iidaysanay qofka inuusan ka xishoonin cilmiga iyo weydiintiisa, inaad ka xishoonin. Haddii sidan Cali oo kale ay ku qabsatana oo waxa weye cidda aad weydiinayso arrimo gooni oo aad ilaalinayso ay ku jiraanna, qof kale inaad dirsato, qof kale inaad dirsato oo ood weydido ood wixii yacni cilmi ah xishood uusan kaa celin. In Allaha laa yastaxyi min alxaq, Ilaahay xaqa kama xishoodo. Wixii hadduu xaq yahay oo aad rabto diintaada waxay ka qabto inaad ogaato, waa inaad weydiiso cidda aad leedahay, way kaa shaafinaysaa. Haddii adiga aad ka hortagi karinna, waad waxa weye cid kale ayaad dirsan kartaayo kuu soo weydin kartaa. Xadiidka riwaayaddaas in la dhaqahayo labada xiniyood, in lala dhaqahayo, Abu Daawuud baa soo saaray, fi Sunan Abi Daawuud ee ku soo aroortay. Sheekhu Lalbani raximah llahu tacaala wuxuu leeyahy waa saxiix, riwaayadda waa saxiix. Yani in la dhaqo labada yani xiniyood lagu darana waa maaragtay waa saxiix. Saasuu Sheekh Albani raxmatullahi caleyh ayuu riwaayaddaas yuu sheegay. Can Cabaad ibnu Tamiimin can Cabdillaahi ibni Zayd ibni Caasim Almaazini. Cabaad ibnu Tamiim can Cabdillaahi ibni Zayd ibni Caasim Almaazini. Maxaan dhahnaa ninkan? Maxaa la dhahaa Cabdillaahi ibni Zayd ibni Caasim Almaazini? Saaxibu alwuduu, waa ninka weysada, saaxib alwuduu baa loo yaqaan. Nin kalaa jira oo la dhaho Cabdullaahi ibni Zayd ibni Cabdirabbihi, asaga waxaa la dhahaa saaxib aladaan. Nacam. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Cabdullaahi: shukiya, waxaa looga dacwooday oo loo sheegay, ila nebi, nabiga xaggiis, alrajulu, nin, ninkaasoo yukhayalu, la malagelin, mala waxaa gelahayaa, ilayhi, asaga xaggiisa, annahu asaga yajidu, inuu helahayo, ashay ashay, fi salaati, salaada dhexdeeda. Nabiga waxaa loo sheegay ninba asagoo salaada ku jiro waxaa mala gelahayaa ah show xadath baa kaa yimid, show neef baa gadaal kaa soo baxday, wax buu shaki noocaasaa gelahaya. Qaala nabigu, faqaala nabigu wuxuu yidhi: laa yansarif, yuusan ka bixin salaad, salaada yuusan ka bixin, xataa yasmaca, ilaa uu maqlo, sawtan, cod ilaa uu maqlo, neeftaa soo baxda codkeeda ilaa uu maqlo, ow yajida, ama uu helo, riixan, suur. Xadiidka horta wuxuu ku saabsan yahay waxa gadaasha ka soo baxee neefta ah, duurka iyo dabada waxa ka soo baxee neefta ah, weysaday burisaa, waa naaqid min nawaaqid wuduu. Waxyaabaha weysada buriya waxaa ka mid neefta ka soo baxdo duburka ka soo baxdo. Waxaa la isku hayaa xubinka taranka ee haweenka neefta ka soo baxda weysada ma burin mase ma burinayso? Mase neef baa ka soo baxday haweenaydii xubinkeeda tarankaa, weysada ma burin, ma burin, waa la isku haya, culamadu isku khilaafsan yihiin. Laakiin duburka iyo gadaal hadday neef ka timaado inay weysada burinayso waa itifaaq, culamadu isla ogolyihin, isla ogolyihin. Marka nabiga waxaa la weydiiyey ninba asagoo salaad ku jiro waxaa shaki gelahaya tolow sow wax baa kaa soo baxay. Nabiga wuxuu yidhi ha ka bixi salaad ilaa aad hubsato waxa inuu ila waxaa yeelay shaydaankaa ku ciyaara dadka. Shaydaanka intuu yimaado yuu halkaa baryahu afuufi, baryuhu afuufi, wuxuu rabaa inuu kugu ciyaaro talaacub. Ilaa shaydaanku dadka wuu ku ciyaaraa, soo ma arkin? Ninbuu wuxuu u dhex fadhiisan masquush, mar walba uu masquusha galaba maantoo dhan masquusha kama soo baxay.
Maxay markuu kacobo suu kacisu dhabo, kaadidii baa ka yaa xubinka ku taagan, way kaa soo baxday buu dhihi. Markuu kaco way soo baxduu dhihi. Maantoo dhan dad masquusha aan ka soo bixini sooma arkin? Haa, qaar waxaad arki, yani waxa weye lugaha dhulka la dhici, dhac dhac dhac, maxaa kaadi meelaha ku jirta soo baxda. Wuxuu leeyahay Ibnu Qayim raxmatullaahi calayh kitaab la dhaho, wuxuu leeyahay la dhaho Makaa'id Shaydaan, Iqaathatu Lahfaan fi Makaa'id Shaydaan, Iqaathatu Lahfaan fi Makaa'id Shaydaan. Qaar bu wuxuu leeyahay waxay dhahayaan markay masquusha ka soo baxaan lugahay kor u taataagayaan ama way fataroganayaan. Ha, maxay kaadidii meelahan ku harhartay ha iga soo dhammaato. Maradii buu inta ku wataa, haa, ma xiranaayo, wuxuu maanta oo dhan wuu fatarogan, kaadida meelaha ku jirtay. Qaar baa lugaha dhulka la dhici, qaar waxaas waa maaragtay waa shaydaanka dadka uu ku ciyaaro. Dadka qaar wuxuu u dhexgeli xirashadii, mid aan xiran karin sooma arkin? Allah Allah, maanta oo dhan yani suu sidan uu leeyay, suu uu leeyay. Nin waxaa jiri jiray salaada looga bixi jiray isagoon xiranin yaa salaadii looga bixi. Allah suu leeyay ugu noqon maanta u shakin, shaydaanka meesha u dhex fadhiistay. Mid wuxuu u dhex fadhiisan faatixadii, faatixadii buu u dhex fadhiisan. Marka waxaa lama rabo inaad isla sii daysee, inaad iska celisaa la rabaa. Marka haddii aad dareento oo is tiraahdo shu wax baa kaa soo baxe, waxaa hubso, hubso. Waxaa la dhahaa alyaqiinu laa yazuulu bishak. Yaqiin inaad weyse qabto yaqiin waay, yaqiintana yaqiin kale unbaa looga baxa, shaki loogama baxo. Marka haddii shaki ku galo waxbaa show kaa soo baxay oo neef ah, waxaa inaad hubsataa u baahan. Nabiga marka laba shay buu sheego, wuxuu yidhi xataa tasmaca sawtan, ilaa cod maqasho oo neeftii codkeeda aad maqasho ama suur aad dareento uu nooga baxa. Way dhici kartaa intay wax kaa soo baxaan, neef kaa soo baxdo, inay codna jirin, soo codbaad uuna jirin, suurna aysan jirin, laakiin waxaa un lagu leeyay wax hubso, wax hubso, wax hubso, ha iska boodine, shaydaankana yuusan kaa faa'iidaysanine, iska hubso. Can Cabdillaahi, can Cabaad ibnu Tamiim, can Cabdillaahi ibni Zayd ibni Caasim Almaazani qaala, wuxuu yidhi shukiya, waxaa loo sheegay ila nabiy, nabiga xaggiisa, alrajulu, nin baa loo sheegay. Hadda nin waa iska kharaja makhrajan alghaalib, haweenaydina waa lamid, haweenaydina waa lamid. Ninkaasoo yukhayalu, la moodsiinahayo ama lagu malagelinahayo, ilayhi, asaga xaggiisa waxaa lagu magagelinahayaa, annahu asaga yajidu, inuu helahayo ama dareemahayo, ashay shay neefa inay gadaashiisa ka soo baxduu dareemi, fi salaati, salaada dhexdeeda. Faqaala nabigu wuxuu yidhi laa yansarif, salaada yuusan ka bixin, xataa yasmaca, ilaa uu maqlo, sawtan, cod ilaa uu maqlo, ow yajida, ama uu helo, riixan, suur ilaa uu dareemo. Marka shakiga keliyeeto salaad ha oga bixin, waxaa la arkaa inuu shaydaan kugu ciyaarayo, ilaa wax aad hubsato yacni ha ka bixin. Can Ummi Qays, Ummi Qays. Marka xadiidkaas, xadiidkii horena muxuu ahaa? Midida iyo wadida inay najaas yihiin sooma ahayn? Waa waxa ka soo baxo sabiileynkaan ku jirna. Kanna wuxuu ahaa neefta ka soo baxdo gadaal, ayadana waa naaqid, weysaday burisaa. Sida medida iyo wadida ay weysada u buriyaan ayay neefta gadaal ka soo baxdana ayay weysada u burisaa, weysada u burisaa. Can Ummi Qays waxaa laga wariyay binti Mixsan Alasadiya annahaa Ummi Qays atat, waxay la timid, bibnin, wiil oo lahaa ayada ay dhasho, sagiirin, yar, oo lam ya'kul, aanan cunin, aطacaama, raashiin aanan cunin, yay ilaa rasuulillaahi u keentay sal ly slam. Wiil yar oo iyada ay dhashay oo weli cunto cunid aanan gaarin ee nabiga u keentay sal slam. Nabiga carruurta waa loo keeni jiray, wuxuu ku samayn jiray waxa la dhaho taxniik. Canuga markuu dhasho intii uu qaado nabiga timir oo calcalaliyo, candhuuftiisii oo qoyan iyo timirtiiba afka ugu rugrugi jiray ilmaha, ugu rugrugi jiray. Marka way barakaysan jireen saxaabada, nabigaa la barakaysanaya, nabigana mubaarak wey, wuu barakaysnaa. Nabiga gadaashii cid la barakaysan ma leh. Waxaa yeelay inay nabiga khaas ku ahayd oo cid kale nabiga gadaashiisa aan la barakaysanaynin, candhuuftiisa aan la barakaysanaynin, waxaa kugu daliil ah nabiga gadaashii ummaddan waxaa ugu fadli badan Abubakar. Abubakar ugu fadli badan. Saxaabada maysan barakaysanin, candhuuftiisa may barakaysanin, wax ay barakaysteen ma jirin. Maxaa yeelay waxay ogaayeen nabiga unbay ku ekeen arrintaas. Marka wadaad Kaala halii leefleefo oo waxa weeyaan candhuufteeda hala barakaysto dhahayo, kaas waxa weeye waa shaydaan ama dajaal min adajaajalow. Waa barakaysan, ushaydana barakaysan u wato oo saalimo ahoo u wato. Wuxuu dhihi gabdhaha markay ninkooda diidaan hala kormarmariyo, ninka way istaagi. Waa saaxir, sixir waay waxaas. Haa, kaala bowda caalimtaamtay cadaab ma taabatee. Haa, balaaye cid la barakaysan waa Nabi Maxamed sal, cid kale oo gadaashii la barakaysan karo ma jiro. Marka saxaabada ilmahooda markay nabiga u keenahayeen way barakaysanahayeen. Faajlasahu nabiga wuxuu ku fariisiyey, faajlasahu wiilkii yaraa wuxuu ku fariisiyey rasuulullaahi fii xijrihi, dhabtiisuu ku fariisiyey. Waxay ku tusin tawaaduciis nabiga, tawaaduciis. Fiir, ilmo yar yuu waxa weeye dhabtu iska saaranahaya. Ilmaha yar dhabtu iska saaranahaya. Waxay ku tusinaysaa tawaaduciisa iyo naxariistiis yay ku tusin. Fa baala waxaa kaadiyey calaa thawbihi, nabiga maradiisa korkiisu ilmihii yaraa ku kaadiyey. Ilmo yar buu ahaa, nabiga markuu dhabta saaray wuu ku kaadiyey. Fadacaa wuxuu u yeeray nabiga bimaa'in, biyuu u yeeray. Fanadaxahu wuu ku firfirdhiyey calaa thawbihi, maradiisa korkeeda saasuu ugu firfirdhiyey. Walam yaqsilhu, mana dhaqin maradii, lama rugin oo lama dhaqine, biyaha unbaa saa loogu firfirdhiyey. Wa fii riwaayati, wa fii xadiidi Caaisha, xadiidkii Caaisha ummi lmu'miniin, ana rasuula Allahi, rasuulka alle sal slam, utiya waxaa loo keenay bisabiyin, ilmo yar baa loo keenay. Fa baala ilmihii yaraa wuxuu ku kaadiyey calaa thawbihi, nabiga maradiis, maradii nabiga korkeedu ku kaadiyey. Fadacaa nabiga wuxuu u yeeray bimaa'in, biyo. Faatbacahu wuu raacraaciyey iyaahu, kaadidii buu raacraaciyey. Yani biyihii saasuu ugu shushubay, saasuu u kormamariyey, yani mana dhaqin. Walimuslim waxaa u sugnaaday faatbacahu wuu raacraaciyey biyihii bawlahu, wiilkii kaadidiisuu raacraaciyey, walam yaqsilhu, mana dhaqin. Marka xadiidka waxaan ka faa'iidaysanay kaadida inay najaas tahay, kaadida inay najaas tahay. Kaadida ibni aadanka waa najaas. Xadiidka ka dambeeyo ayaan ka fahmi doonaa inay kaadida najaas tahay. Kaadida ibni aadanka najaas ha ahaatee, laakiin haddii ilmo yar uu yahay oo weli cunto aanan cunin oo wiil ah, kaadidiisa najaasada waa najaasa mukhafafa, waa najaaso fudud. Ilmaha yarka ah ee wiilka ah ee weli aanan waxa weye raashin cunin, hadduu kugu kaadiyo ama meel uu ku kaadiyo, kaadidiisa waxaa ku filan bis arrash, in la firfirdhiyo bisaa ku filan. Maxaa yeelay najaasadeeda waa mukhafaf. Amaa gabadha ayada maxaa ayadana isla da'daa wiilkaaya, waxaa soo arooray xadiidka nabi slam uu yidhaahday yuqsalu bawluljaariyati wayurashu bawlu lghulaam. Gabadha kaadideeda iyada waa la dhaqi, wiilkay isku da'da yihiinna oo weli aan raashiin cunin asaga kaadidiisa waa la ruushay. Maxaa loo kala soo isku mid maaha? Maxaa loo kala qaad? Allahu aclam, ma garanayo sababta gabadhan loo leeyahay kaadideeda hala dhaqo, wiilkana waxa weye loo leeyahay ha la rusheeyo oo ha lagu firfirdhiyo. Allahu aclam, Ilahay baa garan. Hayra macquula, waa nagula addoonsaday, Ilaahay baa saa nagu addoonsaday. Soo addoommo ma nihin? Waxaan sameeya, waxaan naha yeelna, kana yeela, kana Ilahay soo nama dhihi karo, addoomaan ah. Laakiin culimmada wax bay sheeg sheegeenoo sababta loo kala qaado wax bay sheeg sheegeen. Koo waxay dhaheen wiilka dadkaa jecelo waa la qaadqaadaa, gabadha iyada saa looma xambaaro, dadka saa uma xambaaraan. Maadaama marka qaadidiisa ay badan tahay, qof walba uu ku kaadiyo oo markuu qaado haddii la dhihi lahaa dhaqa, culays baa ka imaan lahaa. Shareecaddana waxay ku dhisan rafculxaraj. Sidaa daraaddeed markaa gabadha maadaama aad aan loo qaadqaadin, wiilka aad loo qaadqaadaay, wiilka kaadidiisa saasaa loo fududeeyey. Laakiin waa iska ra'yi un waay. Qaar waxay dhaheen maya, saame ahee, wiilka markuu qayngaarahayo wuxuu ku qayngaaraa mini, minidana waa daahir. Gabadhana markay qayngaarayso waxay ku qayngaartaa xayd, waana najaas. Sidaasaa loo kala qaaday. Qaarna saasay dhaheen. Marka adiga waa un iska aaraa culummo, wax daliiloo tusinaya ma leh, laakiin waxaa nagu filan Ilaahay baa nagu addoonsada, saas yakfiina, waa nagu filan.
Gabadha kaadideedana dhaqa, wiilka kaadidiisana ku fifirdhiya. Ilaahay baana yidhi, sharcigiisii baa saa ah, annagana addoomaannahay. Maxaa loo kala qaad? Ama xikmada aan fahanno ama yaanan fahmin, Ilaahay baa nagu addoonsadaa nagu filan. Ilaahay ayaa nagu addoonsaday ayaa nagu filan. Can Ummi Qays binti Mixsan Alasadiya annaha Ummi Qays atat, way la timid, bibnin, wiil oo lahaa iyada ay dhashay, sakhiirin yar, lam ya'kul, aanan cunin, addacaama, raashiin yo ilaa Rasuulillaahi u keentay sala alla alay slam. Faajlasahu, wuxuu ku fariisiiyey Rasuulullahi, rasuulka Alleh, fii xijrihi, dhabtiisuu ku fariisiyey ilmihii yarka ahaa. Fabaala, wuu kaadiyey ilmihii yarka ahaa, calaa thawbihi, nabiga maradiisa korkeedu ku kaadiyey. Fadacaa, wuxuu u yeeray nabiga, bimaa'in, biyuu u yeeray. Fanadaxahu, wuu ku firfirdhiyey, calaa thawbihi, maradiisuu ku firfirdhiyey. Walam yaqsilhu, mana dhaqin. Wa fii xadiidi Caaishata umi lmu'miniin, xadiidkii Caaishana waxaa ku jirtay, ana rasuula Allahi, rasuulka Alle sal alla ly slam, utiya, waxaa loo keenay, bisabiyin, ilmo yar ah. Fabaala, ilmihii yaraa wuxuu ku kaadiyey, calaa thawbihi, maradiisa korkeeduu ku kaadiyey. Fadacaa, wuxuu u yeeray nabiga, bimaa'in, biya. Faatbacahu, wuu raaciyey kaadidii, iyaahu, kaadidii buu raaciyey. Walimuslim waxaa u sugnaaday, faatbacahu, wuu raaciyey, bawlahu, kaadidiisii wuu biyihii raaciyey. Walam yaqsilhu, mana dhaqin. Biyaha saa unbaa marka yaa loogu firfirdhinaya. Alxadiid can Anas ibni Malik radi allahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi: jaa, waxaa yimid, acraabiyu, nin ree baadiye ah yaa yimid. Fabaala, wuxuu ku kaadiyey, fii daa'ifati almasjid, qayb masaajidka ka miduu ku kaadiyey. Fii daa'ifati almasjid ayuu ku kaadiyey, yani dhinac masaajid ka mid ah. Fii daa'ifati almasjid, masaajidka dhinaciisuu ku kaadiyey. Yani daa'ifada waxaa laga wadaa naaxiyat almasjid, yani dhinac masaajidka ka mid ah yuu ninkaa ku kaadiyey reebaadiyaha. Markaasaa fazajarahu nnaas, dadkii baa canaantay. Waa la canaanto oo weliba waxaa la damcay in la garaaco. Fanahaahum nabiyu, nabigaa ka reebay sal slam, kadaa ayuu yidhi. Falamaa qadaa, markuu dhammaystay ninkii, bawlahu, kaadidiisa markuu dhammaystay, amara, wuxuu amray nabiga, annabiyu, nabiga wuxuu amray, bidanuubin, wadaan oo min maa'in, biyo ayuu amray. Fa uhriiqa, waa lagu daadiyey, calayhi, kaadida korkeedaa lagu daadiyey, kaadidii ayaa lagu daadiyey. Xadiidkan marka wuxuu tusinayaa kaadida horta inay najaas tahay, kaadida inay najaas tahay, khaasatan kaadida bini aadamka. Xayawaanaadka kale iyo waxyaabaha kale kaadidooda, maalan lo'da iyo geela iyo ariga, kaadidooda ayaga najaas ma ah, sida xoogga badan najaas ma ah. Wax walbo hilibkiisa la cunahayo xoolaha oo lo'da iyo geela iyo ariga ah, kaadidooda najaas ma ah, saxaradoodana najaas ma ah. Bini aadanka kaadidiisa iyada waa najaas. Waxaa kaloo najaaso ah waxaan hilibkiisa la cunaynin, sida dameerada oo kale, waa najaas, najaas wey. Marka xadiidkan wuxuu marka noo faa'iideeyey kaadi bini aadam hadday gaarto meel, meeshaasna ay tahay meel dhul ah, dhul carro, sidee loo dahiri? Wuxuu inoo sheegay ninka reer baadiyaha markuu masaajidka yimaaday oo qayb masaajid ka mid uu ku kaadiyey, nabiga wuxuu yidhi: "Ku shuba wadaan biyo ah." Marka biyo badan ayaa la qaadayaa, carradii baa lagu kor shubi, carradiiba ma la faqi oo ma laisku dabaroogi si loo dahaaro, loo dahiriyo? Xanafiyadaasaa ku tageen. Xanafiyada waxay dhaheen dhulka haddii nijaaso ay gaarto waa in la qodo, tii kore tii hoos jirtay kor lasoo mariyo, biyaha lagu gedgediyo, saasay dheheen, saasaa loo dahiri bay dheheen. Laakiin xadiidkanaa diidayaayo, nabiga muxuu dhahay? Biyo un ku shuba, wadaan biyo ah oo fara badan un ha lagu shubo. Marka dhulka hadday najaaso gaarto biyo unbaa lagu shubi, biyo unbaa lagu shubi. Xadiidkan waxaa laga faa'iidaysani nabiga sala allahu calay wasalam iyo qaabkii uu u dabacsanaa, dabacsanaanta iyo liin iyo rifqiga iyo dhimrinta ummadda u dhimrinahay. Maxaa yeelay ninkan markuu masaajidka ku kaadinahayo xormada masaajidka ma yaqaan, masaajidka inuu xormad leeyahay oo qiimo leeyahay oo in la ilaaliyo ay tahay ma yaqaano. Wuu ku kaadiyey isagoo jaahil ah, masaajidka xormadiisa aan aqaanin. Haddii marka ninkaa intii loo gacan qaado dhib loo geysto, mafsadadaas masaajidka uu ku dhex kaadiye mid ka badan ayaa ka imaan lahayd. Horta mafsadada ka imaan lahayd waxaa weye, marka koowaad ninkii kaadidaa ku kala gu'i lahayd, sooma?
Kow, waxaa la arkaa inuu xanuun iyo dhibaato uu ka qaado, kaadidii ku kala go'day, waa dhib way, waa madara. Waxaa kaloo imaan lahayd ninkii markii loo gacan qaado kaadi iyo xubinkiisana uu qoyay inuu masaajidkii o dhan najaaseeyo carcararkii. Hadda kaadida meel bay ku koobanta, meel bay ku kooban, laakiin haddii loo gacan qaado qabta iyo ku dhufta la dhaho, wuu carcarar, masaajidka o dhan buu najaasay. Waa madaro kale, waa dhibaato kale. Midda kale waxaa weeye, ninkan waa nin iska reebaadiye ah, islaamnimadana ku cusub. Haddii adeeg la tuso oo si adag iyo si qallafsan loola dhaqdo, inuuba iska cararo, diintii ka baxaa dhici karta. Meeqaa mafsada marka? Intaasoo mafsada. Marka waxaa la dhahaa irtikaab akhafu dararayn baa la dhahaa, irtikaab akhafu dararayn. Laba dhib baa meel wada yaallaan. Laba dhib hadday meesha wada yaallaan, midka u fudud baa la sameeyaa. Midka u fudud labadan inaad samayso baa maslaxa ku gaari, sooma? Midka u fudud baa la qaataa. Marka nabiga wuxuu qaatay marka kii u fududeedoo daaya horta kaadida ha dhamaystay. Kaadidii markuu dhamaystay kadib baa kaadidii intii la qaaday biyo lagu shubay. Asagiina nabiga alay salam muxuu ku dheh? Waxan waa masaajid, waxan oo kale uma habboon, waxaan loogu talagalay qur-aan akhris, salaad, dikri yaa loogu talagalay, waxaan oo kale masaajidda lalama imaado. Saasuu ku yidhi. Si fiicanoo qabow yuu oga dhaadhiciyey. Ninkii asaga ahaa markii salaada la tukanayay, intuu salaadii xirtay iyo wuxuu yidhi: "Allaahuma arxamnii wa Muxammadan walaa tarxam macana axada." Ilaahu aniga Nabi Maxamed noo naxariiso, dad kalena ha u naxariisan. Muxuu saa uley mataqaana? Maanta hadduu Nabi Maxamed ahayn, waa yani waa lii dil lahaa, sooma? Nabiga markaas wuxuu yidhi: "Laqad xajarta waasica." Naxariista Ilaahay waa waasace, waad soo ciriirisay aniga, adig keliya waad nagu soo ciriirisay. Marka saasaa la rabaayo dadka ducaadda, dadka waxa weeyaan waxaa la rabaa dadka inay u dabacsan yihiin. Ha, dadka waa kala duwan. Mid baa waxa weeye iska reebaadiye ah oo wax badan la soconin, mid baa jaahil ah, mid baa waxa weeyaan wax maaragtay dabeecaddii iyo wax si ka ah. In waxa weeye loogula dhaqdo dabeecad wanaagsan dadku iyo rifqi iyo dhimrin ayaa loo baahan yahay. Can Anas bni Malik radi allahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi: jaaa acraabiyun, nin reebaadiyaa yimid, fabaala, wuxuu ku kaadiyey, fii daa'ifati almasjid, masaajidka dhinac ka miduu ku kaadiyey. Fazajarahu nnaasu, dadkii baa canaantay oo ku buuqay. Fanahaahum nnabiyu, nabiga wuu ka reebay sal slam. Falamaa qadaa, markuu dhammaystay ninkii, bowlahu, kaadidiisa markuu dhammaystay, yu amara nabiyu, nabiga wuxuu amray, bidanuubin, wadaan oo min maa'in, biyo ah, fa uhriiqa calayhi, waa lagu daadiyey. Marka haddii meel dhul ah, meel sibsib oo ismiid ah ay najaaso kaadi ay gaarto, biyo badan baa lagu shubay, biyo badan baa lagu shubay. Looma baahno marka ina yacni maaragtay dhulkii la xoqo iyo mar la faaqfaaqa iyo Xanafiyadaasaa ku tageen, waana qowl laga xoog badan yahay. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala, Abu Hurayre wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuul Allahi baan maqlay sala Allah alay slam oo yaquulu leh: alfitratu, fitradu iyo islaamnimadu iyo waxyaabaha Ilaahay addoommadiisa uu ku abuuray wanaagsan ee in la ilaaliyo ay tahay waxaa ka mid eh khamsun, waa shan, shan arrimood fitraday ka mid tahay. Yani fitra meesha waxaa la dhahaa islaamnimo waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo fitra lagu fasiraa waxa Ilaahay akhlaaqda wanaagsan ee Ilaahay addoommada uu ku abuuray, fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha. Ilaahay addoommada akhlaaqda wanaagsan iyo suluuga wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan Ilaahay addoommada uu ku abuuray, diintana ay xoojisa, waxaa ka mid eh khamsun, shan baa ka mid eh. Shantaa waxaa ka mid eh: kow, alkhitaanu, gudniinki. Alkhitaanu, gudniinka wey. In la isgudo waxay ka mid tahay fitra. Gudniinka ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, raggana waa la gudi, dumarkana waa la gudi, labadaba waa la gudi. Marka khitaanka binisbati ragga oo kale, khitaankooda waxaa la dhahaa in qaybta hore ee yacni dakarka ama xubinka haragga iyo maqaarka ku maxaa weye ku daboolan in la jaro, in la jaro. Sababta loo jarayna waxaa weeye, haddaan la jarin xubinka, haddaan la jarin oo qaybtaa hore maqaarka aan la jarin, kaadidii iyo najaasaadkii iyo Waxbaa meelaha ku qarsoon oo ku hari qofkii. Marka hataa hadduu istinjoodo, meesha waxaa ku hari najaasaa ku hari, marka qofkii daahir ma noqonayo. Marka si dahaarada ay u kaamil noqoto, waxaa la amray in la gooyo qaybta hore, qaybta hore oo maqaarka in laga jaro. Waana waajib, waajib wey in la gudo, waa waajib. Marka in ragga la gudo culamadu way isla ogol yihiin, waa ijmaac. Gabdhaha la isku hayaa oo khilaaf ka jira, gabdhaha ayaa khilaaf ku. Goormuu waajibi ninka ragga ama wiilka in la gudo? Goormay waajibta? Wuxuu waajibahayaa markuu qaangaaray waajibi, laakiin waxaa fiican intuusan qaangaarin ka hor in la jaro, saasaa fiican, saasa ayaa fiican. Gabdhahana ayagana waa la gudi, waa waajib, waa waajib. Xadiid baa jira oo dhahayo alkhitaanu lirijaali, alkhitaanu fi xaqi rijaali waajib wa fi xaqi nisaai makruma. Gudniinka ragga markii la yidhaahdo waa waajib, gabdhaha markii la yidhaahdana waa makruma, waa iska karaamo. Xadiidkaa ma sugno, xadiidkaa waa daciif, xadiidkaas waa daciif. Haweenkana waa la gudi, wiilashana waa la gudi, gabdhahana waa la gudi, wiilashana waa la gudi. Gabdhaha marka gudidooda waa noocma? Nabiga calayhi salaatu wasalaam gabar waxaa jiri jirtay xilligiisii Umu Catiya la dhaho oo gabdhaha gudi jirtay. Nabigu wuxuu ku yidhi sala alla alay salam: "Shammimiihi walaa tunhikiihi fainahu axdaa lilzawji wa andaru lilwajhi." Wuxuu ku yidhi markaad goynayso mindida ursi un, mindida wax yar un saa ku dheh, xubinkaa yar ee haweenka farjigooda dhexdiisa ku yaallo inta hore un saa mindida u ursi, ha fasaadina xubinkaa, ha wada goyni. Marka xubinkaas waxaa la rabaa inta hore un in laga jaro. Waa xubinka yar ee waxa weeyaan haweeneyda farjigeeda ku yaallo oo kintirka la dhaho, kaasaa inta hore un laga jaray, kaasaa inta hore un saa looga goyni. Curfi diig, yani digaaga madaxiisa intaa hor baqay yaa laga siin, kor lama goynayo, asagoo dhan in la gooyo lama ogol. Waxaan kaloo la ogoleen waxa Soomaalida ay samayso oo xubinkaasoo dhan intii la jaro dhinacyahana laga hoolo, oo xubinkii dhinacyaha laga hoolo, yani laga guro dhinacyaha, haddana waxa weye la sii gelin odax iyo musmaaro iyo wax waxa weye la xirxiraayo, xaaraan wey kaas. Haweenaydii saa samaysana in la qisaaso, in la qisaaso, waa la qisaasaya haweeneyda noocaas waxaa samaynayso, waa in la qisaaso. Marka haweeneyda gabdhaha waa la gudi, laakiin see loo gudi? Waxaan fircooniga ay dhahaan ma aha, intaa yare hore baa in yar unsaaso yaa looga goyn, waa laga dhiijin. Waxa loogu talagalana waxaa weeye, culimada siday leeyihiin, qofkaan la gudin rag iyo dumar wuxuu ahaadaba shahwadiisa xaddhaaf bay noqotaa, xaddhaaf bay noqon. Marka shahwadeeda in gabadha laga dhigo muctadil, si dhexdhexaada in laga dhigo yaa loo goynahaya, yaa loo goynahayaa. Marka in la gooyo marka waa waajib. Marka hadda waxaa soo baxay niman hay'ado ah, hay'ado gaalo wadato oo waxaasba shaqo ka dhigteen, gudniin, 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 gabdhaha gudniinka. Ha markaasaa kuwa maskaxda laga wasaqeeyey oo Soomaali oo muslimiin ah yaa waxay taagan yihiin gudniin gabar maba jiraba, maba jira, ma jira. Marka gabdhaha waa la gudi, laakiin qaabkee loo gudi? Qaabkaasaa loo gudi: shamimiihi walaa tufsidiihi. Aayar mindida uun ursiye ha ka goo, gabadhii lama tolahayo, odax lama gelinahayo, meeshaa hore baa laga goyn bas, xubinkiina lama wada goynahayo. Waana waajib, waajib weeye in la gudo gabar iyo wiilba, in la gudo waa waajib. Gudniinka in laga tago sax ma ah, sax ma ah, oo gabar lama gudaayo intii waxaa la qaato in laga tago sax ma ah. Adilada shareecadda waatan kanoo kale fiir, way idlaaqa alkhitaan, gudmada waxay ka mid tahay islaamnimada, rag iyo dumar lama kala dhihin. Alfitratu waxaa ka mid ah khamsun, shan baa ka mid ah. Maxaa lagu bilaaba? Alkhitaan, gudmadii. Ma rag baa ma dumar baa, ma la kala qaad? Maya, lama kala qaadin. Marka gabdhihiina waa la gudi, Wiilashana waa la gudahayaa. Gaalada iyo waxan iyo dhaqankan ay wadaanna hal iska ilaaliyo. Waxaa kaloo ka mid ah fitrada iyo islaamnimada, waxaa ka mid ah alistixdaad, bisqin xiirashadu. Alistixdaad waxaa laga wadaa timaha guumeerka ka baxo ama xubinka taranka korkiisa ka baxo in la xiiro, kuwaasaa laga wadaa alistixdaad, bisqin xiirashadu iyo waxa weye timaha guumeerka korkooda in la xiiro. Ayadana waxay ka mid tahay waxyaabaha fitrada iyo islaamnimada ay keenayso. 40 beri inay dhaafaan lama rabo, 40 beri ka yarba in la xiiraa la rabaa. Waxaa ka mid ah waqasu shaaribi, shaaribtii in la gaabiyo. Ashaarib waxaa la dhahaa waa timaha furuurta korkeeda ka baxayo, furuurtan kore korkeeda timaha ka baxa waxaa la dhahaa ashaarib. Kuwa marka ayaga waxaa la rabaa qas, ma la xiiri? Maya, lama xiirayo, waa la gaabin, waa la gaabinayo, si fudud baa loo gaabin. Marka ilaa la arko maqaarka, ilaa la arko yaa la gaabinaya. Xiiridda ayada way culimadu isku khilaafsan yihiin. Imaam Maalik oo kale wuxuu leeyahay inaad shaarubta xiirto oo intaad isticmaasho sakiin aad wada xiirto muthla waa suurad xumayn. Culimada qaar waxay ku tageen ninka meeshaa xiiro waxay astaan u tahay inuu bidcoole yahay. Qaar baaba bidco u arka, bidcoole. Marka lama xiirahayee, waa la gaabin, qas qas, waa la gaabin ilaa maaragtay uu timo yaroo fudud ay ku soo haraan. Qasu shaarib. Garki aw, garka asaga waxaa weeye waa la daayin, garka asaga waa la daayin. Adiladaas ku soo aroortay garka waxaa la yidhi ucfuu, cafiya, iska daaya, haa, arkhuu, raariciya, garka ha taabanina. Garka asaga waxaa waajib ah in asaga la daayo oo la cafiyo. Laakiin gaalo iyo dad raacsan maxay sameeyeen? Garkiina intii la xiiro in shaarub la daaysto oo wax allaale wuxuu cabahayaba ay kaga hormarto shaarubtii. Qaarkoodaa dabiba way maleegahayaan intay dheeraatay intay iska joogto, markaasuu intuusan dhow maantoona san dhoon yay laba faraq oo dhardheer leh. Garkiina aaw, garkiina wuxuu u egyahay madax la xiira oo kale. Dhaqankaa gaalaa keentay, dad badanna way qaateen, dad badanna way qaateen. Marka garkan wuxuu Ilaahay ugu talagalay ziina wey, waa qurux, qurux Ilaahay subxaana wa tacaala rag iyo dumarka uu ku kala sooce waay. Waxaa la rabaa garka in la cafiyo, in la daayo, in la daayo ayaa la rabaa garka asaga. Waqasu shaaribi, shaaribta oo la gaabiyo. Wa taqliimul adaafiri, ciddiyihiina in la iska jaro. Taqliim, ciddiyihii in la jara la rabaa. Shareecadda islaamka waa diinu nadaafa, waa diin nadaafad. Ciddiyahan haddii la jari waayo hoostooda waxaa gelaysaa wasaq, bal ee saxaradii iyo istinjada aad ku istinjootaa gudaha geli haddaad iska jari wayso. Marka nadaafadda waxay keenaysaa inaad iska jarto. Haddana waxay ka mid tahay alfitra, islaamnimada wanaagsan. Islaamnimada wanaaggeeda waxaa ka mid ah inayna amartay in ciddiyaha la iska jaro. Gaal had muxuu sameeyey? Gaal wuxuu dhaqan dhahay in ciddiyaha la daaysto, yaa reemagaalnime, reemagaalnimo. Ha, markaasaa waxaa arki ciddiyihii baa la daaysana dheer dheer, markaasaa qofka markuu ku salaamo wuu ku duri. Maanta waxaan arkay wiil yaroo halkan dhaawac kaga yaal, dhaawacaad moodi in mindi lagu gooyo yaa halkan kaga taala. War meeshan maxaa kaaga dha? Wuxuu leeyahay kuwaan ambiir isla ciyaarayno, gacanta unbuu saa igu soo dhawn, gacantiisa ciddishow intaa yuu lahaa. Ninka waxaad mooday in mindi lagu gooyo. Waxaas waa dhaqan gaalo waay, dhaqan islaam ma ah. Dhaqanka islaamka waxaa weeye qasu taqliimu ladaafir, cidyaha in la iska jaro, cidya dhaardheer in la daasto laysa min alislaami fi shay, dhaqan islaam ma aha, dhaqan islaam ma aha. Waa in cidyaha la jaro, cidyaha in la jaro. Waana foolxumo, waana foolxumo. Kuwa macmal baaba jira haweenka ay gashaan bareenso, haweenkaaba waxay samaysteen kuwa la gelinbo wataa wax dhaardheeroo. Bal maxay waxa ku jiro, quruxda ku jirto muxuu yahay? Baalahan dhaardheer oo la gelinahayo meesha waxa faa'iido ku jirto maxay? Sanad dhexdaasa waxaan arkaya naag Maraykan ah oo waxay ciddiyahay daasatay. Waxaa lagu leeyay marka waxay ku qaadatay koob bay ku qaadatay.
Yani waxay record bay jebisay, ciddiya dheer keli, lugihii iyo gacmihii baa ciddihii intaa dhadhan. Waa la waraysta marka, waxaa la yidhi caqabada kugu darneed ee kaa soo martay ciddiyahan dhaadheer maxay ahayd? Waxay tiri ciddiyahan dhaadheer dhibka iga soo maray wuxuu ahaa ninba iima joogsanahay, ninkaan isguursanaba ciddiyahan buu iiga carar. Ciddiyaha usoo dhawaanay wax ciddiyada kabtaa joogto. Maxay tiri ninkii aan guursadaba ciddiyahan darteed aan ku kala tegayna. Marka caqabada iyo dhibka u badanee iiga imaatay ciddiyahan waa taasay tiri, taasay tiri. Waxaa lagu leeyahay waxay qaadatay record bay jebisay. Waxaa la siiyey, waxbaa la siiyey, koob baa la siiyey ciddiya dheerdheerar keli. Marka waa dhaqan gaalo in ciddiyaha la daysto, waa maaragtay waa dhaqan gaalo, dhaqan gaalo. Marka hadda kurayda iyo dhalinyaradu way ku badan arrintaas, inay gacmaha qaar ka mid a ama guddigood ay ciddiyaha u daayaan, waa dhaqan gaalo, hala iska ilaaliyo. Wa taqliimu adaafir, ciddiyaha oo la gaabiyo oo la jaro. Waxaa ka mid ah fitrada iyo islaamnimadu wa natfu libdhi, kilkilaha oo timaha laga tifo. Natf yacni kilkilaha timaha ka soo baxo in la tifo, gacanta lagu tifo, saa loogu tifo oo gacanta saa loogu tifo. Ayadana waxay ka mid tahay yacni nadaafa, min baabi nadaafa wey. Meeshaas waa meel qarsoon oo cariiri ah, haddii waxa weye timaha iyo la nadiifin waayo meesha way suuri, jeerims baa ku dhalan karaa. Marka in timaha laga tifo oo laga guro ayadana shareecadda nadaafadda ayay ka mid tahay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qala, wuxuu yihi Abi Hurayra, samictu waxaan maqlay rasuul Allahi baan ayaan maqlay slam oo yaquulu leh: alfitratu islaamnimadu khamsun shan wey, shan baa ka mid ah islaamnimadu: alkhitaanu gudmadu, iyo walistixdaadu bisqinxiirashada, iyo waqasu shaaribi shaarinta gaabinteeda, wa taqliimu aladaafir cidiyaha guridooda, iyo wa natfu libdhi kilkilaha oo la tifo. Marka sunnada waxaa weeye in gacanta lagu tifo, laakiin haddaadan keri karin ay ku dhibayso, sida Imaamu Shaafici oo kale wuxuu dhihi jiray aniga way idhibi inaan gacmaha ku tifo, way idhibi buu dhihi jiray. Hadday marka ku dhibayso ma isticmaal kartaa sakiin, mindi ma la isticmaal karaa? Haa, jaa'is, way bannaanta. Laakiin sida sunnada ee fiican waxaa weeye in lagu tifo gacanta, in lagu guro gacanta, in lagu googooyo, saasa ayaa sunnada ah. Waxyaabo kale hadday jiraan oo intii la mariyo waxa weeyaan lagu ay ku baabi'i karaan, haddoo kale waxaa soo bixin kareemo, sooma kareem saa loo marino uu baabi'i, laakiin kareemkaas wuxuu leeyahay acraab jaanibiyuu leeyahay, acraab jaanibiyuu leeyahayo caafimaadku dhibaato u keena, caafimaadku dhibaato u keena. Marka asagana in la iska ilaaliyo wey, oo markaa sidaa sunnada ah la isticmaalo. Xanuunkeedana waa marka hore ay kaa soo baxdo oo gurid aad gurayso markaan bay ku dhibi, laakiin marka dambe caadi waay, caadi way, xunuun ma leh. Marka sida sunnada waxaa wey in gacanta lagu guro, saasa ayaa sunnada ah. Baab wuxuu baab yahay alquslu qabayskii min aljanaabati, janaabada laga qabaysanahay. Aljanaaba horta qabayska, alquslu qabayska waxaa la dhahaa tacmiimu lbadani bilmaa, jirkoo dhan inaad biyo ku camimto wada gaarsiiso. Janaabadana, janaabada waxaa la dhahaa laba sabab baa keenaa janaabada: jimaac iyo galmo, iyo biyihii oo soo baxo, minidii ah oo soo baxo, labadaasaa ayaa keena. Marka janaaba maxaa loo dhahay? Janaaba waxaa loo dhahay bucdi waay, horta fogaan waay. Janaaba macneed waxaa weeye waa fogaansha. Maxaa loo dhahay marka janaaba? Waxaa loo dhahay liannahu yajtanibu can ilcibaada. Qofka inta uu janaabo qabo ma cibaadaysan karo, cibaadadii buu ka fogaan, saa waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi, waa macnaha kasii fiicane, lianna almaaa baacada maxallahu, biyahan minida ah yaa meeshoodii bay kasoo fogaadeen. Asalka biyaha minida ee ragga meesha ay degan yihiin ee lagu abuuray waa dhabarka. Ilahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala: yakhruju min bayni asulbi waataraa'ib. Asulbu sulbu rijaal wey, ragga dhabarkay biyaha ugu jiraan. Marka Ka imaadeen. Marka meesha ay deganaayeen bay ka soo fogaadeenoo waxay imaadeen xubinkii taranka imaadeen iyo dakar. Marka jaanaba makaanahu waay maxallahu. Haweenaydana biyaheeda intay ku jiraan kalxamada wey, halkaa kalxamada yay ku jiraan. Marka janaaba waxaa loo yidhi lianna almaaa jaanaba maxallahu, biyahan baa meeshoodii ka soo fogaadeenoo meel aan meeshooda ahayn bay imaadeen. Marka baabulgusli qabayskii buu ku saabsan yahay oo min aljanaabati janaabadii laga qabaysto. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulka alleh, sala Allah alay slam ayaa laqiyahu Abu Hurayra uu la kulmay nabiga fii bacdi turuqi almadiina, magaalada Madiina wadooyinkeeda qaar ka mid a ayuu kula kulmay. Wa huwa Abu Hurayra oo junubun jinaabo qabo. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: fankhanastu, waan ka dhuuntay, minhu, nabiga xaggiisa waan ka dhuuntay. Fadahabtu, waan tagay, fakhtasaltu, waan soo qabaystay, uma ji'tu, waan imid. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: ayna kunta, inteed ahayd, yaa Abaa Hurayrata, Abaa Hurayrow? Hadday waa kii aan kulanna eh, xaggeed aaday, xaggeed jirtay? Qaala wuxuu yidhi: kuntu, waxaan ahaa, junuban, janaabaan qabay. Fakarihtu, waxaan nacay, rasuulka Allow, an ujaalisaka, inaan kula fadhiistaan nacbanaa, wa ana anigoo calaa kayri tahaara, anigoo tahaara la'aana inaan kula fadhiistaan nacbanaa. Faqaala nabig wuxuu yidhi: subxaana Allah, waa tacajub, waa la yaab, subxaana Allah, Ilaahay baa nasahane, ina almu'mina, qofka mu'minka ah, laa yanjus, mu'minka najaas ma noqdo, mu'minka jirkiisa najaas ma noqdo. Hataa xadad hadduu ku dhaco oo janaabo ay ku dhacdo, ma aha macnaheeda qofka inuu najaas noqday. Ina almu'mina laa yanjus buu yidhi nabiga calayh salaatu wasalaam, mu'minka laa yanjus, saasuu yidhi nabiga calayh salaatu wasalaam. Marka Abu Hurayrana nabiga asagoon yani waxa weeyaan aan qabin dahaaro, aanan qabin, inuu nabiga la fadhiisto ayuu nacbanaa, ayuu nacbanaa. Marka xadiidka waxaan ka faa'iidaysanay qofka haddii janaabo ku dhacdo najaas maaha. Ina almu'mina laa yanjus, nabiga saasuu ku dhahay. Marka qofka hadday janaabo ku dhacdo, janaabadii inuu ku najaasoobay ma aha. Can Maymuunata waxaa laga wari binti Xaaris zawji nabiy radia Allahu canha annahaa iyada qaalat, waxay tidhi: wadactu, waxaan u dhigay, lirasuulillaahi, rasuulka Allah waxaan u dhigay, waduu'an biya, waduu'a aljanaabati, waaw kordhow, waduu'a aljanaabati, biyihii uu janaabada kaga qabaysan lahaa baa nabiga u dhigay. Markaasuu fa akfa'a, wuxuu ku shubay, intuu weelka saa usoo leexiyey yuu biye maan boodi sax. Can Caaishata radia Allahu canha qaalat, Caaisha waxay tihi: kaana rasuulullah, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, sala alla ly salam, ida ikhtasala min aljanaaba, markuu janaabada ka qabaysanayo, ghasala yadayhi, labadiisa gacmood buu dhaqi jiray, uma tawada'a, wuu weysaysan jiray, wuduu'ahu lisalaa, weysadiisii salaada oo kaluu weysaysan jiray, uma yukhallilu, wuxuu gelgelin jiray, biyadayhi, labadiisa gacmood, shacrahu, tintiisuu gelgelin jiray, xataa idaa danna, markuu yaqiiniyo, annahu asaga qad arwaa, inuu cokonaysiiyey, basharatahu, jirkiisii madaxa, yu afaada, wuxuu ku shushubi jiray, calayhi, korkiisa, almaaa, biyuu isku shushubi jiray, alaaa maraatin, saddex jeer. Uma qasala, wuxuu dhaqi jiray, saa'ira jasadihi, jirkiisa oo dhan buu wada dhaqi jiray. Wa qaalat Caaisha waxay tidhi: kuntu, waxaan ahaa, aqtasilu, mid qabaysato, ana aniga iyo warasuulullahi waan wada qabaysan jirnay, min inaa'in waaxidin, hal weel ayaan ku wada qabaysan jirnay, naqtarifu, waan ka dardarsanaynay, minhu, weelkaa xaggiisa, jamiican, annagoo wada idil yaan ka wada dardarsanaynay. Adinkii. Caaisha waxay leedahay radia Allahu canha: kaana rasuulullahi, rasuulka alle wuxuu ahaa, ida iqtasala min aljanaaba, janaabada markuu ka qabaysanayo, ghasala yadayh, labadiisa gacmood buu dhaqi jiray, wuu weysaysan jiray weysadiisii salaada oo kale. Marka qabayska janaabada sida looga qabaysto waa laba qaab. Qaab waxaa la dhahaa alquslu alkaamil, alguslu alkaamil, qabayska dhammaystiran waay. Midka labaadna waxaa la dhahaa alguslu lmujzi, alguslu almujzi waa qusli kugu filan oo kaa gudahayo qabayskii janaabada. Quslulkaamilka waxaa weeye qofka markuu janaabada ka qabaysanayo inuu marka hore istijoodo, Istinjoonaya, kadib wuu weysaysanayaa. Weysadana marka wuxuu heli karaa intuu inta kale ka weysaysto inuu lugaha dib dhigo, iyo xataa iyadoo lugaha ku jiraan inuu wada weysaysto. Labada qaabba nabiga way ka soo arooreen: inaad intaad weysaysato xubnihii ilaa lugaha aad dhaqdo, kadib aad qabayska kala bilowdo, iyo intaad inta kale ka weysaysato inaad lugihii dib u dhigato ood markaa haddana qabayskii bilowdo, qabayskii markaad dhammayso marka lugihii meel gaara aad ku dhaqdo. Labada qaabba waa sugan yihiin. Marka in weyse ay ka hormarto qabayska oo kadib aad qabaysato waxaa la dhahaa alguslu alkaamil. Haddaadan weyse hormarinin oo intaad niyooto un janaabo inaad ka qabaysan jirkaadoo dhan aad biyaha ku camimtana, waxaa la dhahaa alguslu almujzi. Alguslu almujzi baa la dhahaa, wuu kagu filay. Labadaba daliil baa ilaan. Middan in weysada la hormariya ah waa ficilka nabiga, nabigaasaa yeeli jiray. Caaisha waxay tiri markuu nabiga uu janaabada ka qabaysanayo wuu weysaysan jiray, weysadii salaada oo kale uu weysaysan jiray, kadib wuu qabaysan jiray, kolkaas saas uu yeeli jiray. Middan kale ee adoon weysaysan inaad jirka un biyaha ku camimto intaad niyooto, waxaa laga qaadanayaa xadiid Cimraan ibni Xusein fii saxiixi Albukhaari. Wuu noo imaan doonaa kitaabka, wuxuu noogu imaan doonaa atayamum, yuu noogu imaan doonaa. Maalin maalmaha ka mid a nabiga safar buu ahaa, meel buu degay. Markuu meel degay ayaa markaa salaaddii baa la tukaday. Salaaddii markii la tukaday, nin wuxuu arkay marka nabiga dadka aan ku dhex jirin oo salaaddii aan la tukanin oo xagga iska fadhiyo. Wuxuu yidhi, maxaa kugu dhacay, maxaa dadka oola tukan ways? Wuxuu yidhi, janaaba igu dhacdo, saasaan la tukan waayey. Markaasna waxaa maqnaa niman uu nabiga diray oo uu yidhi, biyo noo doona. Nimankii baa biyo keenay, Cali bin Abi Daalib iyo niman bay ahaan biyay keeneen. Markay biyihii keeneen oo biyihii la cabay oo maaragtay Ilaahay baa barakeeyey biyihii, yaa nabiga alay salaam wuxuu yidhi kii janaabada qabay, kac qaade eh isku shushub, biyaha intaad qaadato isku shushub buu ku yidhi nabiga alay salaam, isku shushub. Ma dhihin weyseyso, weysada horumari ma dhihin, waxaa la dhahay isku shushubay jirkaada biyaha wada gaarsi. Xadiidkaasi culimada waxay u daliishadeen qofka haddii uu un maaragtay markuu qabaysanayo uu un biyihii uu weyse ka hormarin oo isku camimo uuna niyoodo, yakfi, way ku filan tahay janaabadii inuu ka qabaysto, waa ku filanta. Can Caaishata radi allahu canha qaala, Caaisha waxay tihi, kaana rasuulullahi wuxuu ahaa sallam ida ikhtasala min aljanaaba, janaabada markuu ka qabaysanayo, ghasala yadayhi, labadiisa gacmood buu dhaqi jiray, uma tawada'a, wuu weysaysan jiray, wuduu'ahu lisalaa, weysadiisii salaada oo kale uu weysaysan jiray. Weysada laguma tukan karaa? Ha, waad ku tukan. Weysadan aad weysaysatay markaad qabaysanaysay waad ku tukan, sax waay, waad ku tukan kartaa. Uma yukhallilu, wuu gelgelin jiray, biyadayhi, labadiisa gacmood buu wuxuu gelgelin jiray, shacrahu, tintiisu saa u gelgelin jiray, tintuu gelgelin jiray, xataa idaa danna, markuu maleeyo mala raajixa waay, mala xoog badan markuu maleeyo, annahu asaga qad arwaa, inuu cokonaysiiyo dharjiyey, basharatahu, maqaarkiis, maqaarka timaha hoostooda ah inuu dharjiyo markuu u arko, yuu afaada, wuxuu ku shushubahay, calayhi, jirkiisa korkiisa, almaaa, biyuhu ku shushubayey, calayhi, jirkii korkiisa wuxuu ku shushubayey biyo, alaaa maraatin, saddex jeer. Uma qasala, markaas wuxuu dhaqahay, saa'ira jasadihi. Saa'ira jasadihidan marka culamadu isku khilaafeene, lafdiga la dhaho saa'ir laba macnaa loo isticmaala. Baqiyatu shay, shay inta ka soo hartay waa loo isticmaalaa. Waxaa la dhihi saa'ir bimacnaa baqiyatu shay, shayga inta dhiman saa'ir waa loo isticmaalaa. Saa'ir waxaa kaloo loo isticmaalaa jamiicna waa loo isticmaalaa, jamiic waa loo isticmaala. Marka culamada qaar waxay leeyihiin meeshan saa'irka waxaa laga wadaa baqiyatu ljasad, jirka soo in lama soo dhaqin, intii la soo dhaqay intay ahayd istinjadii markaa istijoonaysay cawradii waa dhaqday, waxaa kaloo weysadii aad marisay wejiga, gacmaha, madaxii waa la soo dhameeyey, sooma jirkii intiisa kale way. Marka saa'ir waa jirkiisa intii kale. Waa haddii la dhaho saa'ir waa baqiyatu shay haddii la dhaho way. Culamada qaar baa waxay dhaheen xubnihii aad haddaa weysada ku dhaqday mase madaxii aad soo dhaqday dib oguma noqonaysid, maxaa yeelay uma qasala Saa'ira jasadihi, baqiyata jasadihi, jirkiisa inta kale u dhaqay. Culamada qaarna waxay leeyihiin saa'ir meeshan waxaa laga wadaa jamiic, jirkiisoo dhan buu dib u dhaqay. Marka tafsiirka labada tafsiir baa jira. Wa qaalat, waxay tiri Caaisha: kuntu waxaan ahaa akhtasilu mid qabaysato ana aniga iyo wa rasuulullahi baan qabaysan jirnay min inaa'in waaxid, hal weel ayaan ku wada qabaysan jirnay, naqtarifu waan dardarsanaynay minhu weelka xaggiisa jamiican, saan u idilnahay annagoo idil baan maaratay aan wada dardarsanaynay. Hal weel intay meel dhigtaan yay gacmaha ku dardarsanahayeen. Marka in haweeneydii ninkana isla qabaysan karaan ayaa laga qaadanayo ay bannaan tahay. Culamada qaar baa waxay xadiidkan u daliishadeen janaabada marka laga qabaysanayo ama qofka uu weysaysanayo wax la dhaho dalki, dalki inay shardi tahay. Dalkiga maxaa laga wadaa? Yacni inaad ismarmariso, inaad isrugto. Ilaan qofka hadduu shower intuu iska hoos istaago oo showerka uu iskaga qulqulo oo jirkiisa oo dhan uu wada gaadhahayo, dalkigii ma shardi amase shardi ma oho? Culamada qaar waxay leeyihin waa shardi. Markaad weysaysanayso intaad mashiinta iska hoos dhigato lugta ama gacanta hoos dhigato, inay gacantii biyaha ku qulqulaan keli ma asaxayso. Dalki baa shardi ay dheheen madhabu Imaam Maalik, dalki in la marmariyo. Waxay ka daliishadeen meeshan, yani waxaa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam takhliilka uu sameeyey iyo timaha uu gelgeliyey iyo wuu dhaqay, dhaqidda la sheegayo waa in gacmaha la marmariyay dheheen. Dalkiga waa shardi. Culamada qaarna waxay leeyihiin shardi ma aha, dalkiga shardi ma aha. Shardi waxaa wey inay jirka biyaha wada gaaraan, xubinka markaad weysaysan inay biyaha wada gaaraan. Dalkiga shardi ma aha, culamada qaar ayaa saale. Qaalat, waxay tihi: kuntu waxaan ahaa akhtasilu mid qabaysato ana iyo wa rasuulullahi baan qabaysan jirnay min inaa'in waaxidin, hal weel ayaan ku wada qabaysan jirnay, naqtarifu minhu jamiican, waan ka wada dardarsan jirnay, waan ka wada dardarsan jirnay. Can Maymuunata waxaa laga wari binti Xaaris zawji nabiyi, nabiga xaaskiisa ahayd, annahaa Maymuuna qaalat, waxay tidhi: wadactu lirasuuli illaah, rasuulka Ilaahay baa waxaan u dhigay meel waduu'a aljanaabati, biyihii uu weysada uu kaga qabaysan lahaa janaabada. Wadu waawga haddii la kordhabo waxaan nidhi waa biyihii. Waduu'a aljanaabati, biyihii uu janaabada kaga qabaysan lahaa. Fa akfa'a, wuxuu ku shubay, biyamiinihi, gacantiisa midig buu biyaha ku shubay, calaa yasaarihi, gacantiisa bidix korkeeda, maratayni, laba jeer. Yani gacantii midig buu saa intuu ugu soo qabtay yuu gacantii bidix ku kor shubay, biyihii bidix buu ku kor shubay. Maratayni marka laba jeer buu dhaqay, aw halaatan ama saddex jeer. Uma kadib buu qasala, wuxuu dhaqay, farjahu, xubinkiisa tarankuu dhaqay, wuu istinjooday. Uma daraba, wuxuu ku dhuftay, yadahu, gacantii uu ku istinjooday uu farjiga ku dhaqay, bilardi, dhulku ku dhuftay. Wuu nadiifinaya carradii iyo wixii yuu ku nadiifinaya. Aw ilxaa'id, ama derbigu ku dhuftay, maratayni, laba jeer, aw halaatan, saddex jeer. Uma madmada, wuu luqluqday. Soo ma aragtid? Waa kan haddii qabayska uu yahay qabays waajiba oo janaabo iyo aad ka qabaysanayso, waa inaad luqluqato oonaad waxa weeyaan aad maaragtay aad istinshaaq aad samayso, sanka biyaha geliso. Wastanshaqa, wuu sandaarsaday. Uma qasala, wuu dhaqay, wajhu, wejigiisa iyo wadiraacayhi, dhudhumihiisuu dhaqay. Uma afaada, wuxuu ku shubay, calaa ra'sihi, madaxiisa korkiisa, almaaa, biya. Uma qasala, wuu dhaqay, saa'ira jasadihi, baqiyata jasadihi aw masameehe jamiica jasadihi, jirkiisa oo dhan buu dhaqay. Uma tanaxaa, meeshii hore uu ka qabaysanayay buu ka durqay. Faqasala rijlayhi, labadiisa lugood buu dhaqay, meel gooni buu ku dhaqay. Marka riwaayaddan waxay noo sheegtay markii hore uu weysaysanayay lugaha wuu dambaysiiyey. Tii horena maxay noo sheegtay? Wuduu'ahu lisalaa, weysadiisii dhammaystiran buu marka hore u weysaystay. Marka labada qaabba way bannaanta, inaad markaad weysaysanayso hore aad lugaha soo reebto oo lugaha gadaal aad ka dhaqdo, iyo inaad wada weysaysato xataa lugihii oo ku jiraan aad wada weysaysato markaa qabayska aad bilowdo. Labada waa bannaan yihin. Uma tanaxaa, nabiga meesha uu ku qabaysanayo wuu ka durqay. Faqasala rijlayhi, labadiisa lugood buu dhaqay. Uma ataytuhu, waxaan u keenay nabiga, bikhirqatin, dhaaraan baan u keenay si uu biyaha iskaga tirtiro. Falam yuridhaa, ma dooninoo ma qaadanin. Fajacala, wuxuu gudagalay, yanfudu, inuu dhabaandhabahayo, almaaa, biyihii, biyadayhi, labadiisa gacmood. Biyihii gacmuhu iskaga dhabaandhabay, maradii ma qaadanin. Marka maro iyo tawli in la isticmaalo biyaha la iskaga tirtiro ma bannaano miya? Maya, way bannaanta, way bannaan tahayo, waa la iskaga tirtiri karaa. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam asaga wuxuu fadilo maarata u arkay inuu maaragtay gacmaha yani waxa weye iskaga dhabaandhabo, iskaga dhabaandhabo. Marka weysada marka aad weysaysatay oo janaabada aad ku weysaysatay, salaadda waad ku tukan kartaa haddii wax uusan kaa jabin, uusan wax kaa jabin oo waan qaawanaay. Haddii weysema waxaa loo shardiyaa inay cawrada asturan?
Shuruud wuduu ka mid ma aha qofka inuu satrul cawra, inay cawradiisa asturan markuu weysaysani looma shardiyo. Adigoo cawradaada iska qaawantu waad weysaysan kartaa. Marka markaad qabaysanaysay haddaad weysaysatay, hadhow weyse kale ma keenaysid, hadhow weyse kale ma keenaysid. Marka weysadii aada hormarisataa waa saa daradeed. Caaisha waxay dhihi jirtay nabiga markuu soo qabaysto weyse kama dambaysiin jirin, weysadii unbuu ku kaaftoomi jiray, midii uu kusoo qabaystay tii unbuu ku kaaftoomi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, weyse kale gadaal kama keen jirin. Can Cabdillaahi ibni Cumar radia allahu canhuma ana Cumar ibnu Khadaab radi allahu canhu baa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahiyow, ayarqudu ma seexan karaa axadunaa midkanaga wahuwa junub, isagoo janaabo qabo midkanaga ma hurdi kara oo ma seexan kara? Qaala wuxuu yidhi nacam. Qaala nacam buu yidhi, haa buu yidhi nabiga, idaa tawada'a hadduu weysaysto axadukum midkiin falyarqud ha seexdo. Janaabo markay nagu dhacdo, rasuulka allow ma hurdi karnaa baa la weydiiyey. Nabiga wuxuu yidhi haa, laakiin weysayso. Hadduu weysaysto qofka, yani waxaa weye qofka markay janaabo ku dhacdo waxaa fiican horta inuu qabaysto, inuu qabaystaa fiican. Haddii uu qabaysan waayo ha weysaysto. Hadduunan qabaysanin uuna waxa weye weysaysanin asagoo janaabadii qabo uu iska seexdo, malaa'ig uma soo dhowaanayso habeenkaas. Xadiis baa ku soo aroray, malaa'iku raxma, malaa'ikatu raxma yaa kaa fogaan, naxariista waday, naxariista barakaysneed yaa kaa fogaan, kuma soo dhowaanayso. Marka haddaad qabaysanayso sidaa fiican waay inaad qabaysato markay janaabo kugu dhacdo. Haddii kale fudude oo weysayso oo aad qabayska aad dib u dhiganayso. Dad waxaa jira dhahayo hurdadii baa iga boodi, haddaan qabaystaba hurdadii baa iga tegi. Hadday saa tahay oo hurdada kaa tagayso, weysayso, weysayso. Wa ilaa inaad iska seexato adigoo yacni aadan maaragtay weysaysanin waa laga fiican yahay. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana Cumar ibn Khataabin radi allahu canhu qala wuxuu yihi: rasuul allahiyow, ayarqudu ma seexanayaa axadunaa midkanaga wahuwa junub, isagoo janaabo qabo? Qaala wuxuu yidhi nabiga: nacam haa, idaa tawada'a hadduu weysaysto axadukum midkiin falyarqud ha seexdo, falyarqud ha seexda buu yidhi. Can Ummi Salamata waxaa laga wariyay zawji nabiy, nabiga xaaskiisa ahayd sal slam, qaalat Ummi Salama waxay tidhi: jaa'at Ummu Sulaym, gabadha Ummu Sulaym la dhahaa timid, imra'atu Abi Dalxa, Abi Dalxa islaantiis yaa ilaa rasuul, Anas hooyadiis wey, ilaa rasuulillahi bay u timid sallam. Faqaalat markaas waxay tiri Ummu Sulaym: yaa rasuulallaahiyow, in Allaha ilaahay laa yastaxyi kama xishoodee min alxaqi, xaqa kama xishoodee, hal cala almar'ati haweenayda korkeeda ma yahay min quslin qabays idaa hiya ixtalamat hadday riyooto, hadday intay qarowdo, yacni waxa weye jimaac iyo galmo iyo waxa intay ku riyooto ay saa ay ku qarowdo, qabays lagama raba? Faqaala wuxuu yidhi rasuulullahi wuxuu yidhi sallam: nacamha, qabays waa laga rabaa, idaa ra'at ilmaa hadday biyo aragto, hadday biyo aragto. Marka xadiidkan waxaan marka faa'iidaysanaynaa waxyaabaha qabayska waajibiyo. Qabayska waxa waajibiyo ee janaabada waxaa weeye laba shay waay. Galmo, hadduu qofkii reerkiisa u galmoodo, walow biyo yaysan yayna imaanine, labadii xubin hadday isdhex galaan qabays waa laga rabaa, waa mid. Midda labaad waxaa weeye haddii uu qofkii biyo ka soo baxaan ama riyaha kaga soo baxaan oo intuu hurday riyaha kaga soo baxaan ama si kale khaldan ha ku soo baxaan, hadday biyo soo baxaanbu qabays baa laga rabaa. Marka Umu Sulaym nabigay weydiisay, rag iyo dumarna kuma kala ah, rag iyo dumarba waa isku mid. Umu Sulaym waxay weydiisay: ilaahay xaqa kama xishoode eh, haweenayda hadday riyooto biyo maaragtay qabays mukuluu leeyahay? Nabiga wuxuu yihi ha, laakiin shardi waxaa wey inay biyo aragto. Haddii qofkii uusan biyo arkin, wuu riyooday laakiin wax biyo iskuma arkin, wax biyo ma arkin, marka qabays laguma leh. Shardi waxaa weeye inay biyaha ay yimaadaan, inay biyaha. Umu Sulaym markay su-aashan weydiisay, haweenkii meesha fadhiyeen qaarkood waxay dhaheen: fadaxti nisaa, naa dumarkaa ceebaysay, wahal yakuunu linnisaa, waa haweenka waxaa maa ka imaada biyo iyo waxa may leeyihin? Markaasuu nabi alay slam wuxuu yidhi: ayna yakuunu shabah, haddaysan biyo lahayn ilmaha u ekaanahaya ayada mase waxa weeyaan dad reerkooda u ekaanahaya xaguu ka ahaa? Hadday biyaha ilmaha laga abuuro ay yihiin ragga keli ay ka imaadaan, ilmahan ayada u ekaan xaggay ka imaadeen?
Inay biyo leeyihiin wey. Ayna yakuunu shabax buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa xadiidka marka laga qaadan xishoodka arrimaha shareecadda laga xishooda inay habbooneen. Waxaa kaloo laga qaadan aadaabta qofka, yani qofka inuu markuu uu su-aasha weydiinahayo wixiina wax laga xishoon uu yahay, uu isticmaalo hadal waxoogaa maaragtay adab iyo anshax fiican uu ku jiro. Xadiidka waxaa kaloo laga qaadan biyaha qabayska.